Guddiga dacwadaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa maanta waxay soo gaadheen magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaynay kulan la yeesheen maamulka kastamka ee Berbera iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil. Kulankan ayaa ujeeddadiisu ahay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen laamaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil iyo guddigani. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha kastamka ee Berbera, Axmed Maxamed Habane, iyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil, Ciise Maxamed Raage, waxaynay soo dhoweeyeen guddigani.
Waxaa maanta howlgal shaqo inoogu yimi guddida dacwadaha oo ah guddi la abuuray sanadkii ina dhaafay 2020-kii. Howl shaqo ayaanay u socdeen oo inoogu yimaadeen iyo dardargelinta howlihii loo abuuray. Saddex xubnood baa inala socday oo guddoomiyuhu hogaaminayo. Hawsha u socdeen waa howlihii loo igmaday. Qodobka ugu weyn ee aan doonayo inaan hoosta ka xariiqo ay guddida u socdeen waxa weeyaan waa arrimihii cashuuraha iyo dacwadihii ka dhalanayay. Had iyo jeer dadka had iyo jeer cashuurta laga qaadayo baahi badan oo dacwadeed baa jirtay, iyagu meelay u dacwoodaan may helaynin. Waxaa laga yaabaa qofkii markii cashuur lagu soo dallaco, assessment loo sameeyo ama isaguba soo gudbiyo, is afgaran waa uu ka dhasho oo laisla fahmi waayo. Markaa maxay cashuurta qofkaa ku waajibtay laga doonayo oo dadkii markaa meel wixii ay uga dacwoodaan ay waayaan ama ay process dheer iyo hawl dheer la marto. Marka hawshaas baa ay ka jawaabayaan guddidan abuuritaankeedu iyo samaysankeedu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inay noo timaado guddida dacwadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu soo dhaweynayaa hawsha ay hayaan qarankooga iyo wadankooga iyo ummadoodaba hayaan. Aad baan uga faraxsanahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga dacwadaha ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed, waxaana uu ka warramay socdaalkani ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Sidii aan u dardargelin lahayn xafiiska guddida dacwadaha cashuuraha oo muddo iminka jiray, sidii aan uga hirgelin lahayn gobolkan Saaxil oo fursad u helay maanta in dadku ay helaan xuquuqo ka maqnaa oo ahaa xaqii cabashada, in uu qofka muwaadinka ee cashuur bixiyihii uu halkiisa ku helo ayay aan u soconnay. Waxaana dadka ku wacyigelinaynaa qof kasta dee cashuurta imika waynu bixinaa oo dadku aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin si qofku adeegii u helo cashuur tii qaranku ku waajibtay oo dastuur ku waajibiyey, qodobka 34aad ee dastuurkaa waajibiyey in uu wixii cabasho uu ka qabo ama maamulada cashuuruhu ay soo saaraan go'aankii meel uga caban lahaa oo dhexdhexaada, oon ahayn in uu qofkii uu ka cabanayay u cawdo, kii uu ka cabanayay inuu u cawdunbay awal ahayd. Laakiin maanta waxaynu u sidnaa sida uu horena wasaaraddu u soo saartay guddidan ay u samaysay in ay helaan meel madax bannaan oo dhexdhexaada oo ka madax bannaan qofkii go'aanka soo saaray, in ay helaan meel looga cawdo oo ah xuquuqaha aasaasiga qofka muwaadinka uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay fursadaha 4ta bilood ee xeerku idin siiyey bulshadu inay ka faa'iidaysato oo ay xisaab xidhadeeda goobaheeda ganacsi ay geeyaan, si ay uga fududaato inaan xisaab xidh assessment ama mid lasoo ay aanu maamuluhu ugu geyn. Intaasaan usoo jeedinaan ku dhiirigelinaya weliba.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.